Wafdi ka socda xisbiga talada haya Kulmiye ayaa kulan dardargelina waxay la qaateen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Salal. Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo muddo toddobaad ka badan safar shaqo ku mariya gobolada dalka, ayaa maanta kulan ballaadhan oo howlaha xisbiga Kulmiye lagu dardargelinayo waxay la qaateen taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee ku nool magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Salal, ka degmada ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa, islamarkaasina ay ku sugnaayeen cuqaasha, waayeelka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee taageerayaasha oo xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Saylac. Wafdiga iyo taageerayaashu waxay isku xog waraysteen, waxna isaga weydiiyeen muhiimadda ay leedahay in hogaanka xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisu ay xoojiyaan isku xidhnaantooda. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka degmada Saylac ayaa hoosta ka xariiqay inay ka go-an tahay taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, islamarkaasina aanay cidna ku doorsanaynin xisbiga Kulmiye, maadaama uu mashaariic tiro badan oo wax ka bedelay noloshooda ka hirgeliyey deegaano badan oo gobolka Salal ka mid a.
Xusbigan Kulmiye waa xusbigii waxqabadka iyo nabadda. Waxbaan ka soo aragnay, waxbaa waxqabadkiisa waxbaan ka aragnay, nabaddiisa waxbaan ka aragnay, waxqabadkiisa. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu nagu soo maray Ceelgaal, madaxweyne soo dhaadhaca oo salaamu calaykumna yidhaah oo maxaa tabanaysiin oo maxaa inaga siya yidhaaho, waa kii koowaad. Waxaa le dee xusbiga Kulmiyaa leh, xusbiga Kulmiyaa leh. Wixii aan ka codsannayna wuu noo daboolay. Ambilaash bay ahayd, dhakhtar MCH ay ahayd, maxaan ku idhaahay, waxay ahayd waxbarashada oo wax nooga qabo. Intiiba wuu noo bilaabay, intiiba way noo qabsoomeen.
Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Sharaf bay noo tahay inaad nala joogtaan maanta madashan. Idinkuna aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaanu leenahay mar iyo lababa soo dhowaada. Anigoo ku hadlaya afka bulshadii Saylac, horeba waxaanu ahayn Kulmiye, haddana waxaanu nahay Kulmiye, Kulmiyaananu ahaan doonaa. Xisbigana hiil iyo hooba waanu la garab joognaa.
Madaxda xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada, si sharaf iyo karaamada ku soo dhowaada, degmadiinnii ku soo dhowaada, gobolkiinnii ku soo dhowaada, magaalo madaxda Saylac ee taariikhiga ee xadaariga ku soo dhowaada. Haddaanu nahay madaxdii ay dooratay iyo mas-uuliyiintii ay doorteen shacabweynaha reer Saylac, waxaanu ballan qaadaynaa, hareyna aanu u ballan qaadnay, inaannu garab taagannahay xisbigayaga Kulmiye. Hareyna waanu garab taagnayn, iminkana waanu garab taagannahay.
Ciidan ku ababiyo halkuu caadiligumay caalamkaba dhammaantii, halkaan gaar cunanayo baradii cilmiga lagu boqriyo nabad cashiibinta. Ciidda Saylac waxay caan ku tahay baan cabirayaaye, aqoon iyo wuxuu caadil dhigay culima diineede, sacaadadiin baa ku yaaliyo halkuu caalamku ogaye, culuum lagu badhaadhiyo waxaa laga helaa caalin, carruur iyo ciroolaba cilma lagu ciseeyaaye, calankay aqoonta uu sidaa caalamkooydii.
Waxa weeye, waxaan ku hadlayaa afka ururka Kulmiye, ururka Kulmiye, ururka waxaan afka Kulmiyaan ku hadlayaa, ururka haweenka ee Tawagal baan ka ururka magac afkooda ku hadlayaa. Waxa weeyaan maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Dadweynaha sharafta leh si wanaagsan baan u salaamaya. Wax dhibaato ahoonu sheegananaana ma jirto.
Kulmiya ha noolaato, Kulmiya ha noolaato, madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, iniguna noolaada, ha noolaataan leehay. Kulmiya aad ha u noolaata. Nabad sidaa la yidhaa, nabaddaan ku jecel lahay. Annaga waxba nagama gelin nin kale. Waxaad gacanta ku haysa, waxaad hadhow heli doonto, waxaad gacanta ku haysaa ka wanaagsan. Annagu Kulmiye nabad baan ku haynaa.
Xusbiga Kulmiye waa xisbi madal, Iyo magac iyo sharaf iyo karaamo iyo cisiba mudan. Waa xusbi ummaddu ay ku seexato, ay ku soo toosto. Waa xusbi haddii aad bannaankaa aad dhigato aad gogashaada ku seexanayso ood ka soo toosayso adigoo nabad qaba.
Badhasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna ka sheekeeyey waxqabadyada ah ay xukuumadda xisbiga Kulmiye ee ka hirgelisay gobolka Salal iyo degmooyinka hoos yimaada, taasina ay keentay inay sii xoogaysato taageerada uu xisbiga ku leeyahay gobolka Salal.
Xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihiisu waxay doonayaan Somaliland la wada leeyahay. Inta keliya loo socdaa ee halkaa loo soo maray waa Somaliland la wada leeyahay. Nimanka mucaaridkaana waxay diidan yihiin waa Somaliland aan la wada lahayn ayay doonayaan, laakiin Somaliland la wada leeyahay aynu helno. Waa ta keentay maanta gobollada darafkuna inay urura furtaan, bariguna uu urura furto. Waa ta ay doonaynay, waa tuu doonayo madaxweynaha Somaliland inuu dalkani ku sii socdo, meel ku gaadho. Soo inaan arrintaa ka shaqayna diyaaruma nihin.
Wasiirkii hore ee maaliyadda kana mid ah guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa isaguna sharaxay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo isku xidhka xisbiga iyo taageerayaashiisa.
Waxaanu idinku nimid inaanu idinla faraxno, waxaanu idinku nimid inaan idin soo booqano, waxaanu idinku nimid inaanu waayihiina iyo wacyigiina ogaano, waxaanu idinku nimid inaynu mar kale Kulmiye kor u qaadno. Soo kor u qaadi mayno? Inaynu mar kale Kulmiye kor u qaadno, soo kor u qaadi mayno? Kulmiye waa xisbi da'weyn.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde, oo la hadlay bulshada reer Salal ayaa ku ammaanay sida milgaha leh ay u soo dhoweeyeen, waxaanu kula dardaarmay in ay midnimada iyo cududooda ku wajahaan doorashooyinka soo socda, codkana siiyaan xisbiga Kulmiye.
Annagu haddaanu wafdi ahayn, dhul badanna aanu soo marray, haddii allaba qadarkeeda le halkana ay ahayd halkii ugu dambeysay oo aanu nimi, waxaa idinka muuqday ninkaa maqan oo kula jooga. Wixii aanu warwadnay dad haya oo aanu isku calool nahay oo si fiican u baraarugsan ayaa tihiin, waana ku mahadsan tihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda gobolka Salal u leeyahay xisbiga Kulmiye, oo uu markaasi sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo xidhiirka ka dhexeeya taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku nool gobolka Salal iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Reer Salal, gobolkan degmada Saylac isuguma keen horrayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii au halkan 2017kii aanu ka ololeynaynay, codkii aa siiseen iyo sidaa u soo dhoweyseen baa maantana noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Waxaynu u baahannahay dalkeenna sida xusbigeenna ka muuqata inaynu u mudowno oo aynu isku jeclaanno bari iyo galbeed, oo aynu horumarka dalkeenna ka socda ka wada shaqaysanno, oo aynu niyaddeenna isu sii dayno, oo dadku isjeclaadaan. Dadka reer Somaliland waxaynu ku gaadhaynaa horumar iyo barwaaqo.